Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Muuse Diiriye oo ay weheliyaan agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha, barasaabka gobolka Maroodi Jeex, maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa ayaa soo kormeeray xarumaha biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa. Xarumahan uu wasiirku soo kormeeray ayaa xilligii wasiirku oo kormeerayay waxaa ka socotay shaqo ballaadhan oo baaxad leh oo ah shaqada biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa, waxaana ah goob goob ay u soo kormeereen xarumahaasi, iyadoo oo waqti xadirkaasi ay ku sugnaayeen qalab loogu talagalay biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa, waxaana ahaa shaqada ku howlanaa shaqaale loogu talagalay biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa. Mashruuca biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa oo in muddo ah socday ayaa waxaa la rajeynaya marka uu dhammaado in caasimadda Hargeysa biyo ku filan ay heli doonto. Waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood, waxaanu ka warbixiyey mashruuca biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa.
Halkan aynu joognaa maanta waxa weeye halka kaydka biyaha sheedaha ee iminka biyaha Hargeysa ee ka imanaya Geedeeble ay kusoo dhacaan. Iminka magaalada qeybaha biyaha ay siiso wakaaladda biyaha Hargeysa ay biyaha ka helaan halkan weeye, waana xarunta operationka mashruuca biyogelinta ee dowladda Jarmalku inaga taageerto ee iminka magaalada ka socda. Mashruucaas oo ah runtii mashruuc weyn oo baaxadiisa leh, aada u ballaadhan, dowladaha aynu saaxiibka nahay horumarka inaga taageera, gaar ahaan dowladda Germany ay mashruucan gebi ahaantiisaba inaga taageerayso, halka shirkadda Coca-Cola Africa Foundation ay qeyb nidaamka biyo qaybinta magaalada Hargeysa ay ka taageertay darafyada magaalada meelo ka mid ah. Laakiin mashruucan uu yahay mashruuca ugu weyn runtii marka la eegayo mashaariicda biyaha ee deeqaha lagu bixiyo gobolka socdana uu yahay mid ka mid a kuwa ugu waaweyn. Mashruucan oo ah dee ujeedadiisu tahay Hargeysa inay manaafacaadsato muddooyinka badan ee soo socda, 50-ka sano ee soo socda iyo ka badanba, sida mashruuca hore 70-kii la dhisaba ilaa hadda manfacadiisii usii socoto runtii. Mashruucan oo shaqo ahaan la samayn doono 162 kilomitir oo dhuumaha biyaha qaada oo magaalada gudaheeda la dhigi doono, afar kaydoo waaweyn oo laga samayn doono degmooyinka waaweyn ee magaalada, oo mid lagu kordhin doono halkan aynu taagannahay ee barkada weyn ee sheedaha amba kaydka biyaha Hargeysa iminka, mid laga dhisi doono degmada Axmed Dhagax, Maxamuud Haybe iyo degmada Gacanlibaax. Ujeedooyinka mashaariicdan loo sameeyeyna number one ay tahay ka koobaad in dib loo habeeyo nidaamka biyaha Hargeysa ku cabto, waayo biyuhu mar kastaba wax kastaba marka maamulkooda la wanaajiyo cadaaladooduna way fiicnaataa sida caadada ah. Nidaamkan hore aynu ku cabnaana waa nidaam duugoobay, iminka daalay, xiliyadii aynu kaga soo noqonay colaadahana runtii dee qorshaanu meel inooga olin oo arrintu ahayd un nabadeynta waddanka iyo waxaasoo si fiican aan loo maamulin runtii. Afar keedu waaweyn baa la dhisayaa, 162 kilomitr oo beeba oo la dhigaya. Inta ka horeysa waxaa la doonaya shaqadaasi inay dhammaato.
Barasaabka gobolka Maroodi Jeex Jaamac Xaaji Axmed ayaa fariin u diray shacabka ku nool caasimadda Hargeysa, waxaanu sheegay in lasoo dhaweeyo shaqaalaha ku howlan biyo ballaadhinta loona fuduudiyo shaqadooda.
Waxaa loo baahan yahay hadday guri ku soo beegmaan iyo hadday bilaacad ku soo beegmaan iyo hadday meel kale ku soo beegmaan, waxaa ka weyn muhiimadda qaranka ay u leeyihiin. Waxaanu diyaar u nahay cid kasta oo isku dayda inay carqaladayso inaanu sharciga la tiigsanno. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa aan wax qalanno iyo aan midiyaa qarsanno layskuma helo. Biyaynu u baahan nahay, waynu ognahay guri wal oo Hargeysa ku yaala biyaa looga baahan yahay. Bulshada in yarbaa iminka biyaha ka cabta. Waxaynu rajaynaynaa wakhti dhow marka mashruucaasi dhammaado in badan oo bulshada caasimadda ka mid a in biyahani soo gaadhaan. Waxaa loo baahan yahay in laysgarab taago howlwadeennada wakaaladda, shaqaalaha ajanabiga inoo shaqaynaya, shaqaalaha wasaaradda horumarinta biyaha, odayaasha wacyigelinta mar walba u taagan ee heeganka u ah ee wakaaladda dhinaca taagan. Annaguna gobol ahaan waxaanu ballan qaadaynaa inaanu habeen iyo maalinba idinla.
Waxaa halkaasi ka hadlay Xaaji Cabdi Awcadde Cabdilaangare iyo Suldaan Saleebaan Boqor Cali iyo mas-uul kale, waxaanay sheegeen inay soo dhoweynayaan mashruuca biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa.
Dadweynaha reer Hargeysana waxaan u sheegayaa inaynu biyola'aan ka cabanno iyo inaynu nidhaahdo bulaacad baa la jiidhay, dee laba isdaboolaya maaha. Ninka biyaha inoo samaynaya wuxuu ka yimid dhul la yidhaha Germany, Germany buu ka yimid, ama ha kala odnaado ama ha isu furaadee. Dee halkaa ninka ka yimid markaad tidhaa bulaacaddaydii baad waxyeelaysaa iyo xeradii riyahayga, haweenkow biyo anu helo iyo xeradii riyahaa dumaysa, wax isdaboolaya maaha.
Waa soo dhaweynaynaa, waa ku faraxsannahay, waxaanan hubaa inay Hargeysa biyo badan heli doonto insha Allahu tacaala sanadka soo socda. Waayo sidaa uu ka warramay marayuhu, waxaa laga baxay martidii biyaha la iska martiyayey ee berkada keliya laga wada cabaayey ee uu Beebka keliya laga wada cabayey, xaafadina xaafad tuhmi mayso, xaafad walba beebkeedii oo toos u tagaya ayaa sidaa maarayuhu ka warramay gaadhaya.
Mashruuca laga hadlaya waa mashruuc biyood. Waad ogtihiinoo mashaariicdu mudday qaataan, biyuhuna waaba ka xag jaraan, dee biyaha dhulka hoostooda ayaa laga soo saarayaa, intaasoo mitiro hoosaa la qodayaa, intaasuu laguma deynaya. Haddana wixii qaadi lahaa ee fududayn lahaa qof walba gurigiisu gaarsiin lahaana haddana isla dhulka hoostiisaa la marinaya.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Mudane Maxamed Muuse Diiriye ayaa sheegay in 162 kilomitir oo beeb ah la gelin doono caasimadda Hargeysa.
Hadda waxaynu u dhaqaaqaynaa waxa weeyaan waa horumarintii. Waxaan umanayaa mashruucii labaad marka waddada muxuu ahaa corridorka laga reebo kii ugu ballaadhnaa, muxuu ahaa qiimo ahaan ugu ballaadhnaa inuu kan maanta aynu joogno yahay. Marka taa laga reebo, inaynu isgarab taagno howlwadeennada shaqadaa gudanaya. Haddaynu ummaddii reer Somaliland nahay, haddii aynu reer Hargeysa, dadkii reer Hargeysa haddii aad tihiin, inaad isgarab taagtaan oo wax carqalada oo mashruuca biyaha laydinku keenaya muxuu ahaa carqaladaynaya aydaan samayn, aydaan ishortaagin, oo aanay inagu noqon nabar inagu yaalla oo mashaariicdii kale laynoo qaban lahaana sahayata. Waxa laynooga baahanya inaynu u dhaganuglaano, wax la qabanno, soo dhoweynaa laynooga baahan yahay. Taasi waa ta aan idinka codsanayo. Hawshaa iyadaa u yaraysan mayno. Ciddii isku dayda carqalad, annagu waxaanu idin leenahay ha carqaladaynina. Ciddii isku dayda tallaabo sharciga laga qaadi doonaa. Isbaryi mayno, markaa ismaslixi mayno, laakiin dowladnimaanu muujinaynaa. Waanu ku dhaqaaqaynaa sida mashruucaas u horgalo, si kala dambayntu u caddaato oo aanay layno adduun weynuhu inoo arag ummadaan isxukumi karin, muxuu ahaa ismaamuli karin, waxba isu sheegi karin. Tallaabo adag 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 baanu ku qaadi doonaa cid alla ciddii is hortaagta. Waxa weeyaan biyi waa noloshiinnii kow. Noolaha waxa kow ah wuxuu u baahda waa biyo, daqiiqad lagama maarmo. Marka waa u ooyayaa oo biyo ma hayaad odhanaysaa, marka way is hortaagaysaa anoo waa diidaysaa anoo waxaad leedahay ha soo marina, riyihii baa igu xeraysnaa halkeena aqbali maayo. Adeer hadduu aqal yahay iyo haddii sandaqad riyo tahay waa la jiiri doonaa.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Quule, telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.